Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad ka waraysaan, waxaa maanta magaaladan Nairobi booqasho rasmi ah ku yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyaddan Kenya, Mudane Uhuru Kenyatta. Wax badan bay labada madaxweyne wada hadleen. Joint statementigii soo baxayna waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Marka waxa ugu muhiimsan yaan rabaa inaan idiin sheego communiquega maanta soo baxay. Wixii su-aalaha aad qabtaanna inaad weydiisaan, maadaama xaafadaydii aan kasoo tegay hadda halkan aan joogno, in miidiyaha dadka dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku shaqeeya aan iyagana markooda haddaan u kulanno aan fursaddaa siino, oo miidiyaha gudaha kaliya aanay ku koobnaan hawshaas. Waxyaalihii lagu heshiiyey oo aadka muhiimka ugu ahaa waxaa ugu weynaa in labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay xushmeeyaan madax bannaanida iyo xuduudaha labada wadan, oo aad garanaysaan inay maaragtay aada muhiim ugu tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo iyaduna aada muhiim u ahayd waxyaalihii la isku afgartay in aad loo qoto dheereeyo lana hagaajiyo xiriirka qotada dheer ee labada wadan ka dhexeeya, in Kenya Airwaysna ay timaado, ay falaadaydeedii ka bilowdo ee Muqdisho ay ku iman jirtay. Waxaa jira in ganacsiga Soomaaliyeed ee kalluunka, sidaad ogtihiin, markii xiriirku xumaaday kalluun badan oo Soomaaliya laga keeni jiray wuu baaqday. Kalluunka magaalada Nairobi laga cunaana qaar badan oo kamid waxay ka yimaadaan China. Marka in kalluunka Soomaaliyeedna loo soo iibgeeyo halka Nairobi Kenya la keeno, jaadkiina in isagana la furo, oo dee arrin iyaduna ahayd wax indhaha lagu hayay. Fiisaha saddex nooc way u qaybsamaa baasaboorka Soomaaligu: mid waa diplomatic, mid waa service, midna waa ka caadiga oo dadka shacabka qaataan. Diplomatiga in on arrival lagu qaato, serviceka sidoo kale isagana kadib markay 48 saacadood online lagu apply gareeyo isagana in lagu qaato on arrival. Dadka caadiga ahna in kadib marka ay online ku apply gareeyaan in ugu badnaan 10 maalmood uu qaato isaguna. Dadka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray oo mararka qaar ay dhici jirtay in 4 ilaa 3 bilood uu socdo, isagana sidaasaa loo soo afjaray oo lasoo gaabiyey. Inta kalena kolley waxaad ka kolley qodobadaasa ugu muhiimsanaa. Marka iskaashiga ganacsiga iyo ka dhaqaalaha iyo isku soo dhawaanshaha labada wadan iyo iskaashiga amni iyo sir wadaagga iyo xog wadaagga labada wadan, oo iyo qodob kale oo muhiima baan iloobay, oo ah in xuduudada la furo. Siaad ogtihiin, xuduudka ciriirgii xiriirku galay darteed meelo badan oo xuduudka ka mida way xirnaayeen. Marka in xuduudkana si buuxda loo furo, iskaashiga labada wadanna intan laga sii qoto dheereeyo insha Allah yaa la isku afgartay. Marka idinkoo raalliya su-aalaha, qodobkanna sababta loogu soo daray wataa inaanay Kenya mar kale ku khaldamin oo ay xushmayso territorial integrityga Soomaaliyeed, inay xushmayso iyo political independencyga, madax banaanida siyaasiga ah. Marka qodobkani, iyadoo taa ay Kenya cudurdaar ka bixisay oo raaligelin ka bixisay oo laga heshiiyey, haddana qodobkani wuxuu daba socdaa adkeynta iyo xoojinta arrintaasi muhiimadda ay dowladda Soomaaliyeedna u leedahay, dabcanna dowladdan Kenya ay u leedahay territorial integritygeeda inay ilaashato.
Magacayga waa Saciid Kharfaan, waxaan ka socdaa TV-ga Universal. Arrinta Somaliland aan hal su-aal kaaga laabtay. Waxaa jira xafiis Somaliland ay halkan ku leedahay qaab safaarad ahaan ku shaqeeya. Marka waxaad u moodaa madax banaanidii Soomaaliya inay haddii qaab loo fiiriyo shaki gasho oo wadankii laba wadan oo qaab ahaan u shaqeeya. Arrintaas ma ka wada hadasheen? Su-aasha kale aan ku weydiinana.
Mahashkaasi raacinaysa inay isaga kaa darsamin tan aan kaaga jawaabo. Aniga lafteeda inaad i waswaasiso mar rabo, mogtay taa inaan kaaga waxaasoo idil oo ama eedii hore ah ama ta dambe aad sheegaysaa waxaa isku fuuqsanaya. Maanta State Houseka Kenya waxaa ka soo baxay communiquegan, waxaana ku qoran dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyeedba inay si wada jir ah oo danwadaag ah u xushmaynayaan madax banaanida siyaasadeed ee dalba dalka kale iyo dhowrista xuduudaha. Marka arrintaasi u malayn maayo inay ku noqosho u baahan tahay.
Si fiican aan ku fahmay. Marka qaadka markaan usoo laabano, wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii muhiimka ee safarkan qaybta ka ah. Etoobiya ayaa 2 sano muddo ku dhow qaadka Soomaaliya usoo dhoofinaysa. Qaadka Etoobiya gebi ahaanba ma la joojin doonaa, mise waxaa la sameyn doonaa la yihahdo maalmana Etoobiya ha keento, maalmana Kenya ha keento, ama gobolada ha la kala qaybay, qaybna Etoobiya ha keento, qaybna Soomaaliya?
Walaalkay Siciid Qarfaanow, ma fahminba Etoobiya sababtaad meesha usoo gelisay.
Kenya ganacsigii Soomaaliya kala dhexeeyey dartii jaad bay meesha keeni jirtay. Xiriirkoo xumaaday waa la joojiyey. Xiriirkii waa la soo celiyey, waa la wanaajiyey. Jaadkiina waad keeni kartaan baa layidhi. Iyaguna waxay yidhahdeen kalluunkii waad keensan kartaan. Etoobiya meesha maba taallaba.
Suuqa Kenya unbaa meesha ka socda.
Etoobiya cidiba kamay hadal. Hadda kalluunkii Soomaaliya maadaama kuwan ay ogolaadeen, kii China laga keeni jiray waa la joojinaya maaha macnihiisa.
Cabdikariinow, magacaygu waa Xamdi. Waxaan ka socdaa Somali Television Network. Su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxay tahay arrinta qaadka, maadaama maanta heshiis laga gaaray in dib loo furo qaadkii Kenya u dhoofin jirta Soomaaliya. Goormee laga yaabaa, waqti ma la cayimay oo dhaqan galayo heshiiskaas maanta la gaaray?
Wallahi guddiyada joint committee, guddiyada isku dhafkaa ee fulinaya heshiisyadan ama wadahadalada mas-uulka ka ahaabaa dhiraan dhirin doona, iyagaana procedurkii iyo habraaci la mari lahaa keeni doona. Waxaad kaloo ogsoonaataan jaadku magaalada Muqdisho un baanu ka degi jirine, Soomaaliya goboladan Kenya ku dhow dhow wuu aad buu u galaa, waa la geeyaa. Jaadka Kenya Soomaaliya wuu galaa. Markaanu Soomaaliya leenahayna Soomaaliya idil baanu ka hadlaynaye, Muqdisho keliya kama hadlayno.
Okay.
Haye.
Su-aal qaba. Magacayga waxaa la yihahdaa Abdifatax Maxamed, Horn Cable TV baan ka socdaa. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo, maadaama laba su-aalood adigaa ogolaatay.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, sidaad sheegtay, markii la wada hadlay waxaa isku gartay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay Kenya inay diyaaradeeda loo ogolaaday in Soomaaliya ka degto, qaadkeeda loo ogolaaday Soomaaliya inay ka degto, xuduudaha la furo. Saddexdaas markii loo fiiriyo, mid ka mid ah waa labada dalba dan baa ugu jirta, laakiin Soomaaliya hadda inta ugu muhiimsan oo aad inoo sheegtay waxa weeyaan in qaadkaas kalluunkeeda loo keenayo Kenya. So marka qaadkii ma kalluun baa lagu bedelay?
Qaad kalluun ku bedelasho ma aha e, waa badeeca kala bedelasho. Haddii adiga garbasaar iib ku tahay, anigana ay uu shaar iib ii yahay oo aanu kala bedelano, macnaheedu ma inaan shaarkii iyo garbasaartii la isku bedelay, laakiin waa in ganacsi aan isweydaarsanay oo wixii adiga ku iibkahay iyo wixii aniga iibkahay aanu isdhaafsanay.
Laakiin iskuma dhigmaan, midna waa drug, midna waa faa'iido oo cunto weeyaan.
Taasi waa dood kale.
Ah, marka inaa
Jaadku ma drugs ba? Waa dood kale, halkan ugama doodayno.
Soomaaliya waxay ku bedelatay cunto la cunayo ayay drug ku bedelatay, minis saas miya macna?
Jaadku ma drugs ba? Hadda kamaanu doodayn. Waxaanu ka doodaynay Soomaaliya oo xiriirkii ay Kenya la lahayd wanaajinaysay, soo celinta ganacsigii dhex mari jiray dartiina kalluunkii Soomaaliyana halkan la keeno, halkana wixii laga qaadi jiray oo jaadku u badan yahay la geeyo.
Okay, su-aasheeda labaad.
Ha soo dhaco.
Markii ay noqoto dhanka socdaalka Soomaaliya, mar walba way dhici jirtay in 2 toddobaad ay qaadato viisaha. Maxaa dheeri ah?
Kee ma
Viisaha oo dadka shacabka ay qaataan mar walba markay soo codsadaan.
Ma 2 toddobaad ma waxaa qaadan jiray midka procedureka caadiga ah la mariyo mise midka lacagta laaluushka la bixiyo?
Wareega.
No, whatever ha oranay.
Waxay doontaa.
May walaal, ukaadi, ukaadi.
Waxay ahaatay.
Please.
Muhiimadu waa inay laba
Cabdi Fataax, Cabdi Fataax, asalaamu calaykum.
Waxaa leedahay, Cabdikariim, lacagtaa meesha ka baxaysa oo qofka hadduusan lacag bixinin.
Eeg, waxaa jirta dalka Soomaaliya markaad galayso fiisaha Soomaaliga ah lacag lagu iibsaduu leeyahay. Halkan markaad imanaysana lacag la bixiyuu leeyahay. Dowladda Kenya lacagta ay ugu talagashay oo online application fiisaha markaad buuxiso aad lagaa goyn doona ama aad bixin doontahay waa waxay dowladdu u cayintay fiisaha. Laakiin waxa ka soo hara ee huhaada iyo howl fududaynta ay Soomaalidu u bixin jirtay baa meesha ka bixi doona maadaama fiisahaba la aqbalaya. Adigaa mudan.
Magacaygu waa Xudeyfi.
Xudeyfi.
Sahaybulo TV. Diyaaradaha kasoo duula Soomaaliya inta badan waxay transit ku noqdaan Wajeer oo lagu soo baaraa, waqtina ku qaataan. Hadda kadib ma ku jirtaa heshiiska in si toos ah Nairobi Jomo Kenyatta ay usoo caga dhigan doonaan dadka halkaas ay ku mari doonaan?
Haddaad akhrisay air service agreementigii la saxeexay ee walaal dhegeyso, air service agreementiga la saxeexay iyo isagoo revised oo dib loogu noqday oo mar kale la saxiixi doono yaa ay ku qoran tahay arrintaasi oo markii hore la saxiixay in ay ku jirtay, maadaama diyaaradda Kenya Airways halkan markay ka kacda ay toos Muqdisho ugu degi doonto, diyaaradaha halkaa ka yimaadaan halkan toos bay ugu soo degi doonaan. Waad mahadsan.
Tan xuduudaha la furayo haddaan u noqdo, ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya leeyihiin aad ay u dheer tahay. Dhanka markaad fiiriso magaalo xeebeedyo waxaa jira gacanta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka taliyaba ka maqan oo ay maamulaan qolooyin kale. Iyadu ma qeyb bay ka tahay Soomaaliya in halkaasi ay wax la rabo kasoo galaan Kenya oo xuduuddaasi ma la furaya?
Maxaa la furaa? Lamaba joogaa tiriye.
Doonta ka soo baxda, like, doomaa ka soo baxa dhulkan oo Kudhaa markii lasoo maro.
Haye, dhulkan adaa garanayda anugu Reer Kenya soo ma tihid adigu?
Marka lasoo maro. Ya.
Reer Kenya soo ma tihid? Haye.
Doomaa ka soo baxo, halkaas ka soo baxo dhanka Mombasa iyo Malindi iyo coastiga. Haddaba
Xuduuduhu markay xirnaayeen halkaa ma la mari jirin mise waa xidhnayd? Lama mari jirin. De siduu haddii maadaama ay xirnayd xuduudaha halka dowladdu joogto ama dhankan ay dowladdu ka joogto way isku furmayaan. Wixii culays amni oo Wixii culays amni ah oo dhan walba waan ognahay argagixisadu dalkan dhibaatada ay ku hayso.
Maqan way xirnaanayaan.
Soomaaliyana lagaaga sheekayn maayo oo culays badan bay ku haysaa. Wixii culays ama dhibaato amni la xiriirahay waxay yeelanayaan consideration gaara. Aad baad umahadsantahay. Idinka intaanad mayda laba nin baad tihiin, isma lihidin. Haye, iyo isida follow-upka ninkii lahaa baa i weydiin karee. May, waad mahadsan tahay.
Magaca maxaa Cad waaye?
Maxamed.
Maxaa Cad.
Cadceed, haye.
Waxaan inoo ku weydiiyo.
Ha walaal.
Doorashada guud ee Kenya waxaa ka haray muddo yar, 1 bil. Dalka waxaa rajeynaya in isbeddel ka dhaco. Sidee dowladda Soomaaliya uu kalsooni ugu qabtaa markii dib loo eego xiriirkii xumaaday ee Kenya, oo weliba heshiisyo dhowr inta lala galay Kenya lafteeda ay burisay heshiisyadaas? Sidee kalsoonida
Heshiisyada ay Kenya burisay waa kuwe?
Heshiisyadii oo dowladda Farmaajo la gashay, xukuumaddii ma fulin si loogu talagalay, ma fulin, waxyaabihii xiriirka xumeeyay ka mid ahayd. Marka dowladda imaan doonto kalsooni inta la eega lagu qabaa in heshiiska maanta aad gasheen uu sidiisa sii ahaan doono?
Horta dee moogtahay, waxaa la yidhi fadhiyana fartiin qabay, foofiyana tii qabay. Marka aad qof agreement la gasho, wixii adiga kaa fula iyo wixii aad oofin kartaan adigu waad ogtahay. Dhinaca kale ee aad heshiiska la gashayna wuxuu oofin karaa isagay. Marka dowladda Kenya waa dowlad Soomaaliya daris la ah, muhiimad u leh xiriirka arrimaha dibadda marka laga eego, oo aad kolley qiyaasi karto muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay arrimaha dibadda. Heshiisyada la galana moogtahay, Ilaahay iyo uunkiisaba wax wanaagsan baa laga fishaa. Marka waxaanu filanaynaa inay sidii loogu talagalay u fuli doonaan.
Cabdikarim, hal su-aal oo codsi aan wataa, maadaama laba su-aal Ay ga dhamaadeen.
Sii daa, waa yahay, sii daa.
Marka wixii kaloo dheeri aan ka codsano. Su-aashaydan aan hadda u socda waxaa weeyaan, Soomaaliya iyo Kenya bad bay isku haysteen. Maxkamad baa bad kiiskaa la geeyey, Soomaaliya loo xukmiyey. Weli waxaa jooga baddii Soomaaliya loo xukmiyey Kenya. Marka ma ka wada hadasheen sidii Kenya?
Arrinta Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa ee badda ku saabsan, labada wadan way isla fahmi waayeen, waxay isla tageen maxkamad caalami ah. Maxkamaddii caalamiga ahayd baa xukuntay, way soo kala baxeen. Waxaan ugu noqonaba garan maayo, way dhammaatay arrintaas. Aad baad u mahadsan tahay. Yaa kaloo su-aal qaba?
Magacayga Cabdisamad waaye.
Haye.
Waxaa ka socda Kalsan TV.
Kalsan, Cabdisamed.
Maadaama aad ka hadashay arrinta ammaanka, sidaa ognahay ciidamo ka tirsan Kenya oo nabad sugid u jooga Soomaaliya waxay dhib ka geystaan qaybo kamid ah gobolada Soomaaliya sida Gedo iyo Beled Xaawo. Arrintaas ka waraya, mar dambe soo laaban doontaa?
Arrinta Kenyaanku ma waxay u geystaan inay Kenya ka yimaado inay Soomaaliya, mise dhibaato ciidanka guud ahaan ka timaaday weeyaan?
Ciidanka waxay duqeeyeen ciidanka ay geystaan waaye, waxay duqeeyeen dad Soomaali ah oo beeraley ah ama xoolo jirta ah.
Dhibaato guud oo ciidan Maraykanku Dhegeyso, mar walba dowladda Soomaaliyeed muhiim buu u yahay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Cid alla ciddii ay noqotana, ciday doonta ha noqotay, in maalayacni lagu daadiyo marnaba ma aqbalayno. Marka cid aanu heshiis kula noqonayno inay dadkayga waxay doonaan ku sameeyaan ma jirto. Dowladda ciidanka ka socday halkaa joogaahi waa ciidan mandate UN iyo mid African Union ba haysta. Wixii ay geystaanna mandate-ka waxa uu jideeyey iyo intuu baneeyey baa lagula xisaabtamaya. Soo dhow, Intisaar VOA, sooma? Maasha Allah.
Soomaalida halkan joogto waxay qayb ka yihiin heshiiska Soomaaliya maanta lala galay, Kenya la gashay. Waa dad ku nool wadanka Kenya. Waxaa jira dad badan oo ganacsata iyo sidoo kale dad badan oo qaxooti wadankan ku ah. Dowladda ma kala hadashay dadka Soomaalida ee halkan joogo ee ganacsiga ku haysta iyo qaxootigaba in la xaq dhowro?
Isku socodka dadka iyo maadaama dadka Soomaaliyeed ee halkan joogay, qaxootiga markaynu usoo laabanaynahay, dadka Soomaaliyeed ee halkan joogay waxay u badan yihiin ganacsato. Isku socodka dadka iyo hagaajinta iskaashiga ganacsi iyo midka dhaqaale, dadka xushmayntooda iyo fududeynta socodkooda iyo sahlidda inay ganacsadaanina qayb bay ka tahay. Marka arrintaasi way ka mid tahay waxyaalaha communiquegan uu address garaynayo.
Su-aal ku saabsan arrinta.